Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeenna wuxuu ku bilaabanayaa Delhi 2007dii. Xilligaana waxaana la barayaa nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Balraam, waana ninka ay ku saabsan tahay qisada filimkeenna. Bilowga filimkana waxaan aragnaa asagoo gaari saaran oo la socda wiil kale. Wiilkaana waxaa la yidhaahdaa Ashoog, waxaana la socotay xaaskiisa. Xilligaana wuxuu isku dayaya inuu u mahad celiyo ayaga, balse nasiib darra ninka iyo xaaskiisa way sakhraansanaayeen. Sidaa darteedna shil bay galeen ayaga. Si aan u fahanno waxa dhacana, waa inaan u laabannaa Balraam markuu yaraa. Waxaan ogaanaynaa yaraantiisii inuu ku noolaa tuulo saboola. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Balraam ayeeyadii inay ahayd qof xanaaq badan, waana qofka sida buuxda u maamusha qoyskooda. Lacag kasta uu shaqada xamaaliga ka helo Balraam aabbihiina wuxuu u geeyaa ayada. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Balraam walaalkii ka weyn ee Kishan inuu ka shaqeeyo goob shaaxa lagu iibiyo. Waxaana kaloo ogaanaynaa Balraam inuu yahay cunuga kaliya ee qoyskan ka tirsan ee yaqaana sida wax loo akhriyo, sababtoo ah asaga wuxuu dhigan jiray iskool ay dowladda leedahay. Mar walbana wuxuu ku fikiri jiray inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Hindiya. Macallinka iskoolkana markuu arkay hibadiisa, asagoo ku faanaya wuxuu u sheegay inuu yahay qof naadira, waxaana la mid tahay sida shabeelka cad oo kale. Sidoo kalena waxaan isku dayi doonaa inaan kuu raadiyo deeq waxbarasho si aa waxbarashadaada uga sii wadatid Delhi. Intaa kadibna Balraam aabbihii aad buu ugu faanaya wiilkiisa, sababtoo ah waa qofka keliya ee qoyskooda wax ka bartaa. Wax kasta uu weydiiyana wuu uga jawaabi jiray asaga. Laakiin habeenkii markii la gaara, maadaama qoyska Balraam ay ahaayeen qoys faqiira, waxay wada seexan jireen hal qol. Balraamna meeshii uu habeenkii ka seexan lahaa wuxuu akhrisan jiray cashiradiisa. Maalintii xigtana guddoomiyaha gobolka ayaa yimid tuuladooda si uu dadka tuuladan uga qaado lacag canshuura, sababtoo ah dadka tuuladan oo dhan waxay ka baqayeen wiilkiisa weyn ee Nimsi. Balraam aabbihiina maadaama xilligaa uu bixin waayey lacagtii laga rabay, waa la garaacay asaga. Meel kalena ayeeyada shaqo ayay u dirtay Balraam markuu iskoolka ka yimi si uu shaaxa ula gado walaalkii. Sanadkaa markuu sii dhammaanayana Balraam aabbihii qaaxa ayaa ku dhacday, maadaama tuuladan aysan lahayn wax isbitaalana, sidaas ayuu ku dhintay asaga. Maalintii xigtana wuxuu tegey duugta aabbihii. Markuu xamili waayey arrintaana wuu suuxay wiilkan. Muddadaa wixii ka dambeeyena dadka tuuladan ku nool wax xorriyada ma aysan dareemin, xitaa hadday galeen diinta Islaamka. Xaalka dadka tuuladanna wuxuu la mid ahaa sida digaagga oo kale, sababtoo ah waxay sii tarmaysaa iyadoo og masiirkeeda ah in la cunaayo, laakiin ayadoo ay taasi jirto ma cararayso. Nidaamka shaqaale dulaysiga ee ka jira Hindiyana waa sidaa oo kale. Muddo kadibna Balraam wuu weynaaday, welina walaalkii ayuu kala shaqaynaya goobta shaaxa. Laakiin farqiga u dhexeeya labadooda ayaa ahaa, Balraam wuxuu sugaya fursad si uu u beddelo noloshiisa, balse walaalkii wuxuu ku qanacsanaa shaqadiisan. Maalin maalmaha ka midana tuuladooda waxaa soo booqday maayarka uu la socda wiilkiisa. Waxaana ogaanaynaa wiilka yar ee guddoomiyaha gobolka in la yidhaahdo Ashook. Haddana asaga wuxuu ka yimi Ameerika markuu soo dhammaystay waxbarashadiisa. Wiilkaana wuxuu raadinaya qof darawal u noqdo asaga. Balraamna markuu xogtaa ogaaday wuxuu u arkay fursad uu ku beddeli karo noloshiisa, laakiin dhibaatadiisa waxay ahayd inuusan aqoonin sida loo wado gaariga. Intaa dabadeedna Balraam wuxuu u tegey ayeeyadii, wuxuuna la wadaagay arrinta, asagoo ka codsanaya inay siiso 300 oo rubi si uu u barto sida loo wado gaariga. Laakiin ayeeyadii ayaa ka diiday arrinta, ayadoo u sheegaysa inuu la joogo tuuladooda. Balse Balraam wuxuu ayada u ballan qaaday lacag kasta uu shaqeeyo inuu u soo diri doono ayada, waxaana kuu iibin doonaa wax kaste, anigoo kaa dhigaya naagta ugu taajirsan tuuladan. Intaa kadibna ayeeyadii waxay ka ogolaatay arrinta. Muddo kadibna Balraam wuxuu u safray magaalada si uu u soo barto darawalnimada. Intuu gaari wadista baranayana aad buu u faraxsanaa asaga. Wakhti kadib markuu bartay sida gaariga loo wadana, wuxuu tegey guriga maayarka, laakiin waardiyaha ayaa asaga u diiday inuu meesha gudaha u galo. Intaa kadibna ninka Balraam wuxuu u sheegay inay asaga u yeereen maayarka iyo wiilkiisa si uu darawal ugu noqdo ayaga. Markuu la kulmay maayarkana si xushmad leh ayuu uga codsaday inuu shaqo siiyo. Ugu dambayntiina waa loo oggolaaday shaqada. Intaa dabadeedna wuxuu gaari ku kaxeeyey labadooda si loo tijaabiyo. Markuu tijaabada ku guulaystana si buuxda ayaa loo shaqaalaysiiyey. Intaa kadibna waxaa darawal looga dhigay Ashoog. Intaa dabadeedna nin ayaa tuuladiisa wacay si uu u weydiiyey inay garanayaan Balraam, sababtoo ah hadduu wax xado ama wax dilo, waxaa la rabay qof mas'uul ka noqda asaga. Dadkiisana markay arrintaa ogaadeen aad bay u farxeen. Balraamna ugu dambayntii shaqo ayuu helay, wuxuuna la shaqayn doonaa darawalkii asaga ka horreeyey, sababtoo ah asaga waxaa laga dhigay darawalka labaad. Sidaa darteedna markuusan hawl haynin wuxuu nadiifin jiray roogaga guriga yaalla. Arrintaana waxay keentay inuu naco darawalkii la shaqaynayey, maadaama uu dhibaataynaya asaga. Markuu ogaaday ninkan inuu la xifaaltamayo asagana, Balraam wuxuu go'aansaday inuu u dulqaato intuu ka gaarayo yoolkiisa. Dhinaca kalena Binki Ashoog dhowr jeer ayay weydiisatay inuu Ayada la kulansiiya Balraam. Markay la kulantana waxay asaga weydiisay inuu samayn yaqaano internetka, balse Balraam ayaa u sheegay inuusan aqoonin arrinta. Intaa dabadeedna Ashoog wuxuu ayada u sheegay, tani waa mas-uuliyaddaada, adiga qof aan ahayn oo internetka yaqaanana ma joogo guriga. Balraamna maadaama uu fahmi waayo waxay ku hadlayaan, wuxuu u arkay in la ihaanaysanayo asaga. Maalintii xigtana Balraam markuu u yimi walaalkii, wuxuu asaga u dhiibay mushaarkiisii ugu horreeyey, asagoo u sheegaya inuu u geeyo ayeydood. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu in muddaa meeshan sii joogayo asaga. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Balraam inuu ahaa Muslim, uusanna maanta wax cunayn maadaama ay tahay bisha Ramadaan. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa maayarka inuusan jeclayn dadka muslimiinta ah, sababtoo ah wuxuu ahaa Hinduus xag jira. Isla maalintaana guriga maayarka waxaa timid guddoomisada baarlamaanka. Ashoog iyo aabbihiina si diiran ayay u soo dhoweeyeen ayada. Intaa kadibna maayarka waxay u sheegtay inuu bixiyo canshuur badan uu lunsaday asaga, maadaama ay reerkiisa ka ganacsadaan macdanta. Sidoo kalena waxay ka codsatay ololaheeda doorashada inuu ku bixiyo 2.5 milyan rubi, laakiin maayarka ayaa diiday, wuxuuna go'aansaday lacagta inuu siiyo mucaaradka si uu ololahooda ugu taageero asaga. Dhinaca kalena Binki meeshan waxay ka ogaatay sodogeed inuu tuug yahay. Intaa kadibna waxay ku qaylisay asaga maadaama ay ka xumaatay ficilkiisa. Sidoo kalena waxay u sheegtay inaan laaluush loo baahnayn, waana inaa canshuurta bixisaa, waayo waa shay sharciya. Maalintii xigtana Balraam wuxuu ogaaday Ashoog iyo xaaskiisa inay aadayaan Delhi, asaga ayaana kaxayn doono, sababtoo ah darawalka kale wuxuu rabay inuu baxo. Haddii aa iga diiday arrintaana, maayarka ayaan u sheegayaa inaa Muslim tahay, aniguna ninkaa xumaantiisa si fiican ayaan u aqaanaa, sababtoo ah 20 sano ayaan la soo shaqaynayay. Balraamna wuxuu ku yidhi waa caadi, wuuna fasaxay ninka. Intaa dabadeedna Balraam wuxuu u diyaargaroobay hawsha. Ugu dambayntiina Ashoog iyo xaaskiisa ayuu u kaxeeyey Delhi. Balraamna aad buu u faraxsanaa xilliga, waayo waxay ahayd markii ugu horreysa uu noloshiisa yimaado Delhi, wuxuuna aad ula yaabo weynanka iyo dhismayaasha magaalada. Laakiin markuu magaalada tagay garaash ayuu degay, maadaama uu darawal ahaa. Maalintii xigtana Balraam wuxuu kaxeeyey Ashoog si uu laaluush u siiyo saraakiisha dowladda, balse Ashoog kumuusan faraxsanayn inuu laaluush bixiyo. Ninka la socdana xilligaa wuxuu u sheegay inuusan u fikirin sida xaaskiisa oo kale, waana inaa samaysaa wax kasta uu kugu amro aabbaha si aa ula qabsatid nolosha Hindiya, sidoo kalena waa inaa u dhaqantaa sida dadka kale. Muddo kadibna waxay tageen meel lagu iibiyey street foodka. Meeshaana Balraam wuxuu ku arkay cuntadii uu yaraantiisa jeclaa. Si kastaba ha ahaatee, Mango ayaa isaga u sheegay inuu cuntada iska yareeyo maadaama ay shaqo badan u taallo, haddii kalena shaqada ayaan kaa ceyrinayaa adiga. Intaa kadibna Ashoog wuxuu macsalaameeyey walaalkii maadaama uu hadda u laabanayo tuuladoodii. Intaa kadibna Balraam iyo Ashoog way israaceen. Intuu gaariga asaga ku wadana, Ashoog aad buu uga helay dabeecadda Balraam. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu ka joojiyo magaca mudane, waxaana igu yeertaa magacayga Ashoog. Muddo kadib markay hoteelka yimaadeenna, PlayStation ayay wada ciyaareen ayaga. Balraamna aad buu ugu farxay xorriyadda uu siiyey Ashoog. Marka xigtana Ashoog wuxuu rabay inuu booqdo abtigii oo deganaa meel u dhow tuulada Balraam. Haddana meesha ayay aadeen ayaga. Markay meeshaa tageenna, Ashoog si diiran ayaa loo soo dhoweeyey. Intaa kadibna abtigii wuxuu asaga tusay meelaha qadiimiga ah ee tuulada. Balraamna asagoo fursadda ka faa'iidaysanaya wuxuu booqday qoyskiisa. Markuu tuulada tagana wuxuu la kulmay walaalkii. Intaa dabadeedna wuxuu u sheegay saacado ka hor inuu lacag u soo diray ayaga. Xilligaana aad bay isku waraysteen labadooda. Wax yar kadib markuu la kulmay ayeeyadiina, dadka waxay u sheegtay wiilkay ayeeyada u tahay inuu yahay nin muhiim ah, laakiin wax lacaga iima soo diro, sababtoo ah walaalkii ayaa qaata lacagta. Intaa dabadeedna qada ayay ku casuuntay. Xilligaana lacag badan ayuu siiyey ayada. Intaa kadibna waxay ku tidhi, dhammaan gabdhaha tuulada way wanaagsan yihiin, waxaana rabaa inaan mid ka mida kuu guuriyo adiga. Laakiin Balraam ayaa iska diiday arrinta. Islamarkiina ayeeyadii waxay u sheegtay inuu si degdega u guursado asaga. Balraamna asagoo niyadda u dhisaayo wuxuu yidhi, waan guursan doonaa. Intaa dabadeedna wuu macsalaameeyey, wuuna ka tagay. Intuusan bixin ka horna walaalkii wuxuu u sheegay inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto uuna iska dhaafo balwadda, sababtoo ah ma raba inaa iiga dhimatay sida aabbahay oo kale. Intaa kadibna Balraam mar kale wuxuu waday Ashoog iyo xaaskiisa si ay ugu laabtaan Delhi. Xilligaana wuxuu ka qoomamaynayey yaraantiisa inuu waxbarashadiisa dhammaysan waaye asaga. Muddo kadibna Balraam markuu ku soo laabtay Delhi, Binki iyo saaxiibadeed ayuu shaax u keenay. Laakiin Binki xilligaa waxay asaga u sheegtay inuu uraayo, shaarkana iska beddel oo soo qubaysa adiga. Markay saaxiibadeed tagtay kadibna Binki waxay u sheegtay inuu iska daayo u adeegistooda, sidoo kalena waa inaad sii wadataa waxbarashadaada si aa u dhisti mustaqbalkaaga. Laakiin Balraam wuxuu u sheegay inuu rabo inuu noqdo shaqaale fiican, mar walbana sidaan ayaan kuugu adeegayaa adiga. Intaa kadibna waxay u sheegtay asaga inaysan wax faa'iida ugu jirin arrinta. Muddo kadibna Balraam wuxuu aaday suuqa, wuxuuna soo iibsaday dawada cadayga iyo dhar cusub. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay inuu ku dadaalo nadaafadiisa si uu u noqdo qof caadiya, asagoo xilligaa meeshan ka sheegayo aabbihii inuusan waxba soo barin yaraantiisii. Balraam iyo qoyskiisa.
Waxay ku soo barbaareen nolol la mida midda xayawaanka oo kale. Maalintii xigtana waxay ahayd dhalashada Binki. Balraamna wuxuu meeshaa yimi asagoo u labisan sida suldaanka oo kale. Binki iyo saaxiibkeed markay arkeenna aad bay ula yaabeen asaga. Intaa dabadeedna labadooda ayuu u raacay kalaabka si ay usoo wada damaashaadaan. Maadaama uu weli xirnaa dharkaana, dadku aad bay ula yaabeen labiskiisa, waxayna bilaabeen inay ku maadeystaan asaga. Muddo kadibna Ashoog iyo xaaskiisa markay soo dhammaysteen baashaalkooda, waxay fuuleen gaariga. Binkiina waxay waday gaariga. Intaa kadibna waxay waddada kaga tageen Balraam. Xilligaana waxay doonaysay inay soo dukaamaysato ayada. Xoogaa kadib markay u soo laabteenna, Balraam gaariga ayuu soo raacay asagoo koraaya qaybta dambe. Cabbaar markay socdeenna, maadaama Ashoog iyo xaaskiisa ay cabsanaayeen, gaariga waxay jiirsiiyeen cunug derbi jiifa. Halkaanna waa meeshii filimkeenna uu ka bilaabanayay. Intaa kadibna waxay isku dayeen inay arrintaa qariyaan, ayagoo si degdega isaga tagaya goobta. Intay jidka kusii jireenna Binki aad bay u oysay, ayadoo leh waxaan dilay cunug yar oo aan waxba galabsan, haddana waa inaan u laabannaa si aan asaga u geyno isbitaalka. Laakiin Balraam wuxuu ayaga geeyey guriga. Intaa dabadeedna gaariga wuxuu ka dhaqay dhiigga wiilka. Intaa kadibna Ashoog wuxuu u sheegay cunuga inuu derbijiif yahay, qof asaga wax naga weydiinayana ma jiro, sababtoo ah wuxuu ka soo jeedaa dad faqiiriina. Shilkaanna maadaama uusan qofna arkin, waa inaa isdejisaan idinka. Maalintii xigtana maayarka wuxuu u yeeray Balraam, islamarkiina wuxuu u sheegay inuusan dhacdadan qofna la wadaagin asaga. Laakiin maayarka iyo Mango xilligaa waxay bilaabeen inay asaga ula dhaqmaan si fiican. Intaa dabadeedna waxay ka codsadeen inuu saxiixo warqad uu ku caddaynayo shilkaa markuu dhacayo inuu gaariga waday asaga, maadaama uusan wakhtigaa haysan dooq kalena. Wuxuu saxiixay warqadda. Hadday arrinta ayeeyada kugu markhaati furtana, qoyskiina waxaa helaysaan lacag badan. Intaa kadibna maadaama Balraam ay u cuntami weysay arrinta, meesha ayuu isaga tegey, sababtoo ah wuxuu aad uga xanaaqay siduu u ihaanaysanayo maayarka. 2 maalmood kadibna maayarka Balraam wuxuu ka codsaday inuu lugaha u riixo, laakiin intuu hawshaa waday, xaaska Ashoog maayarka waxay u sheegtay inuusan dhibaataynin shaqaalaha daacadda sida Balraam oo kale. Balse maayarka islamarkiiba wuxuu haraatiyey Balraam asagoo yasaaya. Xilligaana Binki maadaama ay ka xanaaqday habdhaqanka duqa, way weerartay asaga, maadaamay u adkaysan weysay dulmigiisa. Dhinaca kalena Ashoog asna wuxuu ka xumaaday habdhaqanka aabihii. Muddo kadib habeenkii markii la gaarana, Binkii Balraam waxay ka codsatay inuu geeyo madaarka. Intay waddada kusii jireenna aad bay u murugaysneed ayada. Wakhti kadib markay eelaboorka tageenna, lacag badan ayay siisay asaga, wayna macsalaamaysay. Muddo kadibna Ashoog markuu ogaaday xaaskiisa inay baxday, wuxuu canaantay Balraam asagoo weydiinaya sababta uu xaaskiisa u waday asagoona ogeyn. Laakiin Balraam ayaa kala tuuray, wuxuuna u sheegay inuu sameeyey wixii la qumanaa asaga. 2 maalmood kadibna Ashoog weli wuxuu ka fikirayay xaaskiisa. Balraamna xilligaa wuxuu asaga ka caawiyey inuu siiyo waxuu cuno. Muddo kadibna labadooda maqaayadda ayay tageen si ay u soo wada cunteeyaan. Intay meeshaa joogeenna, Ashoog weli wuxuu u xanaaqsanaa xaaskiisa, balse Balraam ayaa asaga u sheegay xaaskiisa inay ku kalsoon tahay asaga, laakiin ayada waxaa cadaadis saaray walaalka, sidaa ayayna u baxday. Wakhti kadibna labadooda macbadka ayay aadeen si ay ugu ducaystaan inay soo laabato Binki. Maalintii xigtana Mango wuxuu u yimi ayaga, haddana wuxuu aad ugu faraxsanaa maqnaanshaha Binki, laakiin weli wuxuu u xanaaqsanaa walaalkii maadaama uu wax cuni waayey. Haddana Balraam markuu asaga cunto u keenay si uu u cuno, wuxuu tuuray cuntada. Intaa kadibna Balraam wuxuu ka xanaaqay arrinta, maadaama gurigan intuu joogay bahdil iyo cay joogtaa uu la kulmaya asaga, sababtoo ah xitaa hadduu dembigoodii dusha saartay, weli raalli kamaysan ahayn asaga. Xilligaa laga bilaabana wuxuu nacayb daran u qaaday Ashoog. Sidoo kalena wuxuu go'aansaday inuu ka shaqeeyo dantiisa gaarka ah, asagoo lacag badan kaysanaya. Maalin maalmaha ka midana nin ayuu u tegey, wuxuuna ka iibsaday shidaalka gaariga si uu lacag u helo asaga. Wakhtiga uusan shaqaynaynna wuxuu bilaabay inuu u shaqaysto sida Uberka oo kale. Maalintii xigtana Balraam markuu waday Ashoog iyo walaalkii, lacag ayuu sadaqaystay. Markay arrintaa wax ka weydiiyeenna, wuxuu u sheegay inaysan waxba ka gelin wuxuu baxsanayo asaga. Islamarkiina Ashoog wuxuu ugu jawaabay, lacagta ma hooyadaabaa leh? Arrintaana aad buu uga sii xumaaday Balraam. Intaa kadibna Mango wuxuu asaga u sheegay inuu darawal kale keensan doono isbuuca xiga. Maalintii xigtana Balraam wuxuu waday Ashoog, sababtoo ah ninkaa wuxuu rabay inuu laaluush siiyo xisbiga mucaaradka. Balraamna markuu lacagtaa arkay, hunguri ayaa galay asaga, sababtoo ah adeerkii wuxuu asaga horay ugu sheegay inuu lacagta qoyskaa xado, sababtoo ah lacagtooda horay ayay noogu dhibaateeyeen ayagoo burburinaya tuuladeenna. Haddii aa xaddi Ashoogna wax dhibo ma leh, sababtoo ah lacagta laaluush ayaa lagu bixinayaa, waxaana la rabaa in lagu dhibaateeyo dalkeenna. Intaa dabadeedna Balraam wuxuu aaday garoonka diyaaradaha, wuxuuna bilaabay inuu in badan ka fikiro hadduu lacagtaa xado meesha uu aadayo iyo waxa u dambaynaya qoyskiisa. Meel kalena guddoomisada baarlamaanka waxay heshay lacag badan si ay ololaheeda u gasho oo ay u difaacato booskeeda. Ashoogna lacagtii uu ku bixiyey xisbiga mucaaradka waxba way ka qaadi weysa ayada. Intaa dabadeedna Ashoog wuxuu isku dayay inuu la hadlo Guddoomisada si uu mar kale u soo celiyo cilaaqaadkoodii, asagoo u sheegaya inuu siinayo 2 milyan oo rubi. Laakiin waxay u sheegtay hadduu rabo inuu xisbigeeda dib ugu soo biiro inuu bixiyo 4 milyan oo rubi. Maalintii xigtana Balraam wuxuu arkay wiilka uu abtiga u yahay oo shaqaynaya. Isla markiina arrintaa aad buu uga xanaaqay, wuxuuna dharbaaxay wiilka, asagoo u sheegaya inuu wax barto, sababtoo ah ma raba inaad sidayda oo kale aad noqotid shaqaale la dulaysto. Intaa kadibna Balraam meeshan wuxuu ka go'aansaday inuu caawiyo wiilkan si uusan u noqon asaga oo kale. Ashoogna markuu weydiistay inuu la noolaado wiilka yar, wuxuu ka aqbalay arrinta, sababtoo ah wuxuu u arkaya beddelkiisa mustaqbalka. Intaa dabadeedna Balraam wiilka uu abtiga u yahay wuxuu geeyay beerta xayawaanada. Meeshaana wuxuu ku arkay shabeel cad, wuxuuna soo xasuustay dhibka haysta noloshiisa. Maadaama uu arrintaa xamili waayana wuu miir beelay asaga. Muddo kadib markuu soo toosana wuxuu go'aansaday inuu ka baxo addoonsiga uu ku jiro. Intaa kadibna wiilka uu abtiga u yahay ayuu xoogaa lacaga siiyey, wuxuuna u sheegay inuu isaga tago meeshaan. Habeenkii markii la gaarana wuxuu gaari ku qaaday Ashoog. Markay xoogaa waddada ku socdeenna wuxuu ka codsaday inuu taayirka fiiriyo. Ashoogna islamarkiiba wuxuu ka degay gaariga si uu u hubiyo taayirka, laakiin Balraam ayaa islamarkiiba madaxa ku dhuftay, si xun ayuuna u garaacay ilaa ugu dambayntii uu ninkaa dilo. Intaa kadibna si degdega ayuu meeshaa isaga tagay asagoo qaadanaya lacagtii oo dhan. Balse maadaama ay ahayd markii ugu horreysay uu qof dila, aad buu u welwalaya asaga. Intaa dabadeedna wuxuu kaxaystay wiilka uu abtiga u yahay, wuxuuna aaday gobol kale. Balraamna xilligaa wuxuu ku fikirayey inuusan ka dembi badnayn siyaasiyiinta dadka laynayo si ay u gaaraan danahooda. Intaa kadibna 4 isbuuc ayuu qol isku xiray si aan loo fahmin asaga. Intaa dabadeedna wuxuu sii watay safarkiisa nolosha, asagoo samaysanaya shirkad weyn oo ka shaqaysa tagaasida. Si mashruuciisaas aan lagula tartaminna wuxuu bixiya lacag badan oo laaluusha, sababtoo ah wuxuu rabay inuu qabsado suuqa oo dhan. Goob kalena qoyska Ashoog waxay ogaadeen wiilkooda ninka dilay inuu yahay Balraam, laakiin boolisku waxay waayeen asaga, sababtoo ah wuxuu beddelay qaabkiisa, wuxuuna aaday magaalo kale. Meeshaana wuxuu ka aasaastay shirkad uu leeyahay asaga. Shirkaddaana wuxuu u bixiyey White Tiger Drivers, waana shirkadda keliya ee ka jirta magaalada. Sidoo kalena 30 darawal ayaa u shaqaysa asaga. Laakiin ninkan shaqaalihiisa ulumuusan dhaqmayn sida addoommada oo kale, taa beddelkeedana wuxuu la dhaqmayay sida walaalihii oo kale. Midkood hadduu shil gala xitaana waxba umuusan qabsanayn asaga. Haddana Balraam waxaan ogaanaynaa inuu la baxay magaca Ashook Sharma, shirkaddiisana marba marka ka dambaysa way sii koraysay. Intaa kadibna ninkaa wuxuu noqday mid ka mid ah ragga ugu taajirsan Hindiya. Sidoo kalena wuxuu aad ugu dadaali jiray wiilka uu abtiga u yahay si uu wax u barto asaga. Ashoogna run ahaantii dilkaa uu geystay wuu astaahilaa, sababtoo ah cimrigiisa inta ka dhiman kumuusan noolaan karin noloshan dulinimada ah. Mar walbana Hindiya dadka masaakiinta waxaa aad u dulmiya ganacsatada iyo siyaasiyiinta. Ugu dambayntiina daawada, sidee u aragtaa filimkeenna maanta? Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.